Mid ka mida beelaha dega gobolka Saraar ayaa habeennimadii xalay waxay hotel Isha Caynaba ku qabteen munaasabad ay ku shaacinayaan musharaxiinta u matali doona doorashada fooda inagu soo haysaa sannada 2021 golaha wakiilada iyo deegaanka. Munaasabadani oo ahayd munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, mas-uuliyiin iyo marti sharaf aad u tira.
Dadkii la iska soo xulay ee dhalinyarada ahaa, hadday baarlamaan tahay iyo hadday golo degaan tahay, ee beesha Barre Cismaan iska soo xushay, beeshana waxaan leeyahay aad iyo aad aan idinku mahad celiya. Mar haddaad dad mutacalimiina oo wax garanaya oo dhaqaajinaya degaanka iyo degmada aad u soo xusheen, waxa weeyaan halkaasaynu taageerada ka sii wadaynaa.
Halkan hadal badan loogama baahna. Waxaynu halkan u nimi saddexdii nin aynu iska soo xullay inaynu ka muujino taageeradeena. Saddexdaa nin waa laysku raacay: Maxamuud Xayir oo ah golaha baarlamanka, laba Maxamed Shuuriye golaha deegaanka, Khadar Warsame. Waanu u hambalyaynaynaa.
Baarlamaanka iyo golaha deegaanka ay u soo xuleen beesha reer Barre. Halkan caawa waa xafladdii lagu soo bandhigayay raggaynu doorannay inaynu mustaqbalka u codayno ee ka soo saarno baarlamaanka iyo golaha deegaanka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta tolka qiimaha sharafta iyo qiimaha badan ee halkan hortooda fadhiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo maanta caawa farxaddeyda maba soo koobi karo.
Waxaan ugu ducaynayaa musharaxiinta, waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay ka dhigo kuwii doorashada ma kala lexlexato, waa hal meel bay iska taagta. Halkaa meel maanta hootadii ha ku wada dhexda, yaan la kala lexlexan.
Murashaxiinta tan saddexda ah ee Maxamuud Xayir yahay baarlamaanka waa soo dhoweynayaa.
Marka anigu raggii horena waan u mahad celinayaa. Runtii ma odhanayo raggii hore golaha deegaanka way xumaayeen, ma odhanayo, rag sharaf le bay ahaayeen. Maantana rag xula buu reer Barre doortay. Aanan ku talagalsanahay nafta hadday dharka dambe iga soo baxaysa inaan gurgurto oo nimankaan u ordo.
Beesha haddaanu nahay gobolkaanu u soo xulo, sidii halkanba laga shaaciyey, waa saddex: laba waa golaha degaanka, midna waa xildhibaanada golaha wakiilada.
Halkan waxaanu keennay rag xulah oo aan Barre Cismaan isla gartay oo aqoon-yahana.
Xafladdan shaacinta ayaanu ku shaacinayno saddexdan xubnood ee Barre Cismaan aqoon-yahaniinta, waxaynu leenahay guulaysta baynu leenahay iyaga.
Marka hore waxaan salaamayaa beeliweynta halkan Isha Caynaba ku qabsatay xafladda ee aan u kala hadhin qaal leh ee aan reerkii cid ka maqnayn ee soo shaaciyey saddexdii musharax. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaasha.
Waa asturay hawsha kuu taallaa, asturay buu yidhi, hawsha kuu taallaa ma yaree, waa laygu soo xulaye.
Sawirkii labaad iyo mar saddexaadna waxaa ku xelinayaa inaanu si buuxda anu musharaxiintii halku ku jiraan markii hore ahaa waxaan u tanaasulay danta reerka iyo dadka iyo dalkaba. Sidoo isugu raacday Soomaalinta odaynta inay sidaa u buuxsato iskuma raacdo.
Anigoo tanaasulay oo u tanaasulay danta reerkayga Barre Cismaan, ii soo jeediyey inaan u tanaasulo musharax Maxamuud Xayir Ducaale. Weliba tanaasul keliya maahe, waa dhisaya. Weliba dhisid keliya maahe, waa ku dhimanaya.
Anigu waxaan ka mid ahaa raggii hanka lahaa ee doonayay inay buuxiyaan booska, gaar ahaan booska xildhibaanka baarlamaanka, laakiin waxaan u tanaasulay Maxamuud Xayir Ducaale oo aan maanta ku dhisaya isaga. Maanta waxaanu soo xulay rag aqoonteedii iyo kartideediiba leh boosaska ay u tarta.
Waxaan mahadnaqa labaad ku xojinayaa tolkayga qiimaha iyo karaamada badan leh isu soo taageerayeen. Adeerkay waxaa Shuuriye ma nihin niman ayagu isu soo sharxay oo soo doontay boosaskan. Waxaa noo soo gartay oo naga soo doontay oo.
Na keenay tolkayaga Barre Cismaan ee qiimaha iyo karaamada iyo sharafta naga mudan leh, waanu ka aqbalay oo waanu ka ajirnay.
Xafladani maaha xaflad aan ku maxaa la yidhaha kusoo bandhigayna waxaynu qabanayno iyo waxaynoo qorshaysan. Waa xaflad sharafeed, waa xaflad shaacineed.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinaya bulshada Barre Cismaan ee soo ii door ii garatay inaan noqdo xildhibaanka, ii door u sharaxaan xildhibaanka golaha wakiilada. Waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin iyo sharaf weyn baan idin hayaa ee aad iigu garateen inaan noqdo xildhibaankiina, inaad dadaalka sii wadaan oo i gaarsiisaan kursiga.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay Jiif Caaqil Maxamuud Jiif Caaqil Ismaaciil Ducaale, isagoona sheegay inay beeshu isku raacday saddexdan musharax.
Waxaan leeyahay marka hore waxaa sharaf idinku filan sidaa qiimaha iyo qaayaha badan ee tolkiin idin qad duco badanna kollay halkan iyo xaggii aynu joogno isku kala xulaynaba waa la idinku duceeyey. Ducada iyadana waxaan idinku khatimayaa Ilaahay kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca haydi. Gudoomiye Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, gudoomiye, martinimada marti sharafkaaga aad ka soo qayb gashay xafladdan iyo codsigaaga labadaba waanu kaaga mahad celinayna. Laydinka tegi maayo, waxaad noqon doontaan musharaxiinta kaydkaa ee beesha ee haddii Ilaahayna gaadhsiiyo wakhtiga dambe boosaskaa ku wareegi doona.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.